Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Saara Leyna. Sidiin ma fiicantiin? Inaan qabtiin aan rajeynayaa. Anina waa idin fiicana, alxamdulilaah. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo aragti kale iyo rootiinadeeni. Haddii aa YouTube ku cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay subscribe noo saar soo nooga mid noqotid. Haddaa muuqaalka daawateenne, like-ta ha ka hilmaamiina, ma fahanteen? Maanta iyo morning routinekeeni iyo waxaa qabanay. Adiga salaad horena ma ahan, waxaa waaye subaxnimadeena waxaa qabsanay. Adiga waxaa waaye 2 saac subaxnimo meelahaas muuqaalkan duuba, ma fahanteen? Aroortii hore salaada intaa iska tukaday baa iskaga noqda hurdadeeda xoogaa. Nafta fasax ma u haysanin in markaa salaada tukadaba hore aa wax ka qabsado ama aa hore muuqaal ka duubo. Waxay dhaheen maanta iska seexo, kadib xilligaa iska soo kacdid le iska duubo waxaad duuban kartid, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sida caadada dhaqanka aheyd. Maxaa ku taqaanihiin Aygaabo? Aygaabo waxaa waaye qolkeeda adduunka ay ugu jeceshahay, ma fahanteen? Indhaha ee kala furtana asee ka bilowdaa, ma fahanteen? Waxaa waaye aniga caadi iyo dhaqan bayba ii tahaba, asaga lee faxfax iga dhigi karo, asaga le i damin karo, ma fahanteen? Asaga markuu qolkaas taagan yahay oo kaala arag yahay oo isku dhuuq uu yahaan ku dhahay, waxaan ku dhahay wax kasta waa qaban karaa, ma fahanteen? Marka koow asaa kasoo bilaabay sariirta. Go-aan ma u baahnayn in laga bedelo, nadiifay ii ahayd. Go-iisiyaa u giigiijiyey, waa totoosiyey. Kadibna istraashaa biyo kusoo shubtay, baaqula biyo kusoo shubtay, shaambaa kusoo shubtay, istraashaa kusoo dhex ritay. Waxaa sameeyey sariirta baa kusoo masaxay, dhasdhasti labadan beri ee gaartaa ka qaadayay. Kadibna iskoobaa soo qaaday, maf iyo malaf baa kasoo dhigay, ma fahanteen? Kadib markaas soo dhameeyey, dhexdan baa imaaday. Abkee kaba oo dhan, abkee qashin oo dhan baa dhoobnaa, waa qaaday. Kabihii baa intaa ururiyey, nin walba meeshii laga lahaa oo laga rabay baa waxaa dhahay maxaa sugaysiin, mihiina aada, ma fahanteen? Kadibna meeshaan dacsadaa ku jufooyaa, dacsada jikada adhigana iyo tan qolka fadhiga. Iskoobayaa soo qaaday, waxaa waaye xaaqinkii oo xoogaa qabiyey ii ahaa qolkii waxaa kasoo saaraa meeshaan. Waxaan dhahay idinka iigu suga. Kadibna dhexdii baa waxaa rabaa muruuf inaa kasoo siiyo dhexdheerta, ma fahanteen? Yaa ani meeshaan dhexdheera u aqaanaa, meelasha oo qololka hortooda dhexdheera u kasaayaa. Adiga i daawanayo maxaa u taqaanaa? Waxaa u taqaanid qaybta commentiga, ma fahantay? Hala kala faa'iidaysta, ceeb miyaa? Marka waa kaasaa, hala isku faa'iideeyey. Waxaa u taqaanid isoo sheeg. Kadibna iskoobaheyga soo qaatay, meesheeda iska xaaqday. Waxaa rabaa marka ugu horeyso inaa waxaa qaban karo oo nadaafada oo dhan aan qabto, kadibna aan quraacda sameeyo, ma fahanteen? Quraacdeena xoog ma usii cuslo, waxaa waaye bahashi saaxiibteen ahayd lee rabaa inaan sameeyo. Kadibna baaldiya biyo kusoo shubtay, oomadii iyo waxaa kusoo shubtay, maxaan dhahay, carfisada. Iskoobaan soo qaatay, bartaan jikadu ii yaalaa, marba waa soo dhaqanaya, iskoobaa waa kusoo radinaya, waa soo mulufa kasoo dhigaya, ma fahanteen? Maxaan dhahayay, dhexdii aa soo dhameeyey, jikadii aa imaaday. Qaybtan baa rabaa inaan iska nadiifiyo xoogaa waxyaabaha yayaalo oo markaas zaaid ku ah oo dareemayo inaan loo baahnayn baa mid walba meeshiis ku celinaya, ma fahanteen? Ani dabeecad waxaa leeyahay, ma jecli inay wax isku dhex daadaadsan yihiin, mana jecli sheyga meesha aa ugu talagalay oo caadiga aheyd oo aniga aaminsanahay inuu sheyga meeshaan uu leeyahay meelaa ahayn inuu yaalo, maba jecli. Taasa dabeecadeeda saas waa, Ilaahay amarkiis. Tan kale waxaa rabaa, waxaa isku arkay, mataqaaneen, maxaa waaye, waa fahmi la ahay, ma ku saxanahay, ma khaldanahay? Marmaraa nafteyda ani isweydiiyaa, ma fahanteen? Waxaa jeclaa wax dhan inay khaldamin, waxaasoo kale yaa qabo, wax walba inay sidoodii ahaadaan. Waxaa haddii aa gurigaas oo maanta oo wax aan dareemayo meesha sheygaas meeshaas yaalla inuu asaga lahayn, mahurdaayo mahooyanayaan ku dhahay ilaa aa meeshuu lahaa aa kasoo dhigo. Qof kale markaas haddii uu waxa qabanayo, waxaa leeyahay adiga fiiri, sidaan isaan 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 ka dhig, walaalay macaane, maxaa kaa qalda meeshaan, jiko waaye ama maxaa la dhahay, wax saan waaye, waa iska caadi. Maya aa taaganahay ani sheyga intuu leeyahay meeshiisa geli. Waxaan aaminsanahay waxa meesha ugu talagalay ama aa baray inaa dhigto, haddaa meelaan ahayn aan dhigo, in mataqaana uu guriga qasmaayo, ma fahanteen? Waxba yaa war idinku daalinin. Meeshaan waxaan rabaa inaan uga jawaabo muuqaalkaas shalay soo geliyey. Gabar qaybta commentiga iisoo gashay, igu dheeda abaaya sariirtaada siiskeeda maxaa waaye, guri ciriiriyaa deganahay camal, iga caawi cabirka sariirtaada, ma fahantay? Yaa Caasho dheeraaba laga hela cabirkeeda miyaa? Yaa.
Waxaa waaye markaa waa kaasaa baa macaanto, waa mahadsantahay qaali qurxeey. Sariirta cabirkeeda waxaa waaye 4 by 6, ma fahanteen? Waxaa waaye dabcan inaa i daawatid waa laga yaabaa, waa kaaga soo jawaabayaa si codan, waa kaaga soo jawaabaya si qoraal ahaana. Reply-ga dabcan waa kuu soo galayaa. Haddaa reply fahmi weysid qoraalkayga oo macnaha oo fahmi weysid, bili-aadan hataa cod ahaanna kugu soo jawaabo baan go'aansaday, ma fahantay sister? 4 by 6 haddaa fahantay waa fahantay, haddaada fahmin waaba kuu kala dhigdhigaaba. Ani raaliya ah, ma ogtahay adinka? Marka waa kaasaa. Waxaa waaye hal nafar way ka weyn tahay, laba nafarna ma gaarin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, macjug waayaan ku dhahay. Cabirkaas waa laisku arkay, ma fahantay? Wax kula wadaagi kara malaha. Qofkii damco inuu kula wadaaga haraantiya uga dejinay, ma fahantay? Hal qof kaale aragay ku tahay. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, marba meeshaa rabta u galaan gala waa, ma fahantay? Marka waa kaasaa. Wax zaa-id u weyna ma aha, wax ciriiri ah oo haddaa dhinaca isku gedista dhinac kaleta aa dhulka iska dhiibaysidna maaha, ma fahantay? Marka waa kaasaa. Inaa ku qanacday su-aasheeda, jawaabteyda aa rajeynayaa, adiga iyo inta kula midka ah bo, ma fahantay? Marka waa kaasaa. Howlaheygi markaa soo dhameystay, waxaa imaaday qeybtii jikada. Saawad arkaysiin, jalmad baan dabka jab web kusoo siiyey, ma fahanteen? Kadib biyaheeda u qiyaastay, kadib shaaha abaa meesha ku karsanayaa. Sokor baa dhac ku siiyey, dhageera, heel, qorfe, caleen dhab, ma fahanteen? Darmuuskeeda jag. Kadibna birta canjeeradan soo qaaday. Maxaa sugaysiin? Meeshaan web ku siiyey. Baaquligan waxaa waaye xifdiyaa la dhahaa, ma fahanteen? Caloosha ka hor buu wax noo xifdiyaa, shaqaduu noo qabto yaa wax qaban kara malaha. Alama qaadaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka waa kasaa. Alama qaadahan guri walba wuu yaalaa, ma fahanteen? Ani alama qaada u bixiya, adinka waxaa u baxsateen adinka idin taashaa, ma fahmino. Walaalayaal, maanta waa idin korjeesteynooyaa, isku raali ahaada. Marmarka qaarkoodna muuqaalada qaarkoodna waa ogtihiin saa u gebgebleeyo. Hadalkiyaan la ahay, hadalkiyaan laqay, aan ka bixi waayaa mararka qaarkood, ma fahanteen? Marmarka qaarkoodna waa kanaa fax fararax ah ay, ma fahanteen? Muuqaalkan saacadda maanta oo Axada idiin cod saarooyaa, ma fahanteen? Yaa 10 saac oo galabnimo meelahaasa cod idiin saarooyaa. Laakiin run haddaa rabtiin, maxaan duuba ma kasaysiin? Talaadadii saa idin dhah, Talaadada isbuucan ma ahaya, maanta oo Axada waaye. Isbuucii dhammaaday talaadadiisaa duubay. Intaas meelo iskaga khabeysnaa. Ani noocaasa ah, saasaa sameeyaa. Muuqaalka waa duubayaa, meelaa iska dhigaya. Sababtaasna intii YouTube ley ah, intii routine sameyso, intii muuqaal cod soo saarto, intii inay daldalanto ani camal laga rabo way i dareemi kartaa. Muuqaalka inaad duubtid oo wixii qalada aad ka jirtid oo xoogaha aad wax u sasameysid. Editing ma dhihi kariya, editing ma kasaaya aniga. Editing dadka waaweynka ah kasaayaan, yaa waa kasaysiin dadka kasaayaan, ma fahanteen? Maxaa la dhahaye? Marka waxyaabahaas u sameysid, waxaasoo dhan ka daran mataqaanin. Gabdhaha routine-ka iyaga dhib ma haysto. Kaamirada meeshaan iska qabsanayaan, waxay iska duuduubayaan, khaladaad yararoo soo galay ka jarayaan dhaco kastoo kalar hadee rabaan, kastoo mugdi hadee rabaan, kastoo iftiin hadee rabaan, wixii adiga markaas isdhahayaan muuqaalkaagu u baahan yahay lee ku darayaan. Laakiin meesha anaga dhib naga haysto, runaa la rabaayo, waxaa waaye codka. Codka maalin maalin waxaa waaye nafta wejiga kuu bedelaysa, kuu soo aadaya inaa muuqaal codeysid. Seeyeelahay adna maanta dhan waxaa ku heynaya, waxaa idin sheegi raba waa hilmaamay, ma fahanteen? Yaa waa kacsaa warka intaas waaye. Waxaan ku dhahay adiga i daawanaya, haddaa channelka ku cusub tahay soo dhawow. Maxaa sugaysaa? He, subscribe ka dhac ku sii. He, minanka minankaaga waaye, gabartana gabartaadi waaye, ma fahantay? Walaashiina meeshaan baaqul iyo saxan la ordowso, ma fahanteen? Adinka laftirkiina gees qaandada kale orda, share gareeya channelka, meel fog muuqaalada gaarsiiya, ma fahanteen? 4000 oo subscribe baa noo soo carfooso. Maxaa sugaysiin? 1, 2, 3, 4000 iyo ka badanba ku gaarsiiya, ma fahanteen? Walaalayaalow, 10,000 ba horta aa xiro, ma fahanteen? Adinka la ii xirsiin kartiin halahaas. Waa kaasaa. Haddaa igu cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya, haddaa hore iila joogteen waqtigaaga quruxda badan waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalka like-taa ka hilmaamina, siina share gareeya. Inta haddaa ila soo gaarteen, waqtigaa i siisay, chance-kaa igu daawatay, jasaakumullah kheyr. Bye bye baana idin leeyahay.